Waryaha Iidow, acuudu billah wayaasi. Horta mayste baryahan waynu ka nasanay xaaladii kufsiga.
Wakhtiga adkaadayoo dadkii ayaa badankooda dhaqaalahooda hoos u dhacayo, taasaa keentay in laisla aamuso.
Laakiin inta maandooriyuhu socdeen maalin walba Iidow arkan inuu meelaha ciidanku ku jajabinayo, weli kufsigu wuu jira.
Ma qof miirkiisii tegey baa xumaan iyo kufsi iyo wax uu samaynaya garanaya? Uu dareenkiisiba ma joogo, wuu miir laayay, wuxuu doonuu samaynaya.
Waa runtaa, dadku markay wax arkaan runtii way ka jeestaan wixii hore u jiri jiray. Marka anigu waxaan leeyahay, war xanuunana way jiraane, hoy ha la feejignaado.
Waynu ku celcelinaa kelmaddaasi, waalidku ha feejignaado dhinaca carruurtooda.
Anna waxaan leeyahay oon si gaara ula hadlayaa hablaha oon mar walba jecel inaan waxu sheego, waxaan leeyahay hoy ka digtoonaada oo ka feejignaada, yaan laydkaga faa'iidaysan baahiyaha gaarka ah ee asaasiga innaga inagu xeera.
Wiilashaanna waxaan leeyahay, war hooy, habluhu waa walaalihiin, ninna ma jeclayn intooda xumaan lagu sameeyo, ta kalena waa inantiinna oo kale xumaanta aad u geysanaysaa imika.
Aniguna waxaan odhan lahaa, waxaa la yidhi dhiilkii lagugu liso qofba siduu kuugu lisaa loogu hambeeyaa. War hoy ina ragow, godob ha qaadinoo ha geynina gurigiina oo hablo kale intaad dhibaataysaan hablihiina ha u xaraynine, ka feejignaada waxaad wadaanoo ka daaya hablaha dhibaatada.
Waxaan leeyahay oon ku soo ururinayaa, feejignaada dumarow idinkuna.
Anna waxaan ku darayaan leeyahay, ragow daayin ka cabsada, waa ragow daayin ka cabsada.